Munaasabadan oo lagu daahfurayay saamiyada shirkadda Somtel ee gobollada Baay iyo Bakool waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, ganacsatada gobolka Baay iyo Bakool. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Ibraahim Cali, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Baay iyo Bakool, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga magaalada Baydhabo, ayagoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay saamiyada Somtel oo maanta laga daahfuray Baydhabo.
Saamiyada Somtel iyo Dahabshiil Group gobolku moka cusub ee dhammaan waliganaba macmiil, waliganaba saaxiibo, laakiin geedka may wade, geedka wali wadeeba mashruuc ballaaran oo yakaleta nagoy macmiil milkiile nogoy. Shalay macmiil ahayti Somtel, macnaha macmiilan hayti, laakiin geedka wali kalena milkiile nogoy. Saamiyada Somtel wali daafurayba 2019-kee la daafuray. Dabac dad badan oo ganacsatada inta fadhiya ku qiib galeen, dad badan oo ganacsatada inta fadhiyana sheerarka darsadeen. Yasaabti share value qofka lahayna koraan koron meelishaa sheerkii kamatan halkii share 5000 hay, geedka 7000 marahay. Walaasada kaloo ku qaadati intan haddaad qaadan doonto bedeliska dara, runtii waa faa'iido badan. Shirkadda shirkada hor dareertu sisan aragayba gobolka keliya ee Somtel la ee saaxiib dareema kortaan lankastoon ka fadhi ini geedka simka Somtel isjeekayga jara.
Dahabshiil Somtel ka timaha baan ku jiray, sidii baa loo soo wareegay. Sida la sheegay hadda kolley markii ugu horeysana sideed baa la helay, haddana kolley ma aana xisaabtan culka, laakiin hadda waxaa ka maqlay ganacsi waxaa la lahaa 15 baa leedahay, haddana waa sii kordhi doontaa u marinaya. Marka saas daraaddeed kolley ninkii haddee lacag haya ha ku darsado.
Maareeyaha guud shirkadda Somtel Cabdiraxmaan Isaaq Cali iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa sheegay in dadka ku nool gobollada Baay iyo Bakool ay qayb weyn ay ka qaataan saamiga shirkadda Somtel sannadihii 2018-kii, 2019-kii, 2020-ka, waxayna ay ugu baaqeen in ay saamiyada ku yeeshaan shirkadda Somtel.
2020-kii ma hubo waxay tahay miyay ka badatay, miyay ka yaraatay, laakiin dhinaca kale investment waxaa socda dadka lagu invest garaynayo, qofku wuxuu uu la yimaado oo ganacsigiisa lagu invest garaynayo. Investmentiga dalka soo gala marka uu batana, waxaan is leeyahay dhinaca dowladda waxaa iman doona in canshuurtii dadka laga qaadayay iyada lafteedu in kor u kac uu yimaado dadku haddii ay hanti helaan. Marka 20 milyan iyo hal sano waa garan kartaan waxa ay tahay. Runtii annagu ka maamul ahaan ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, meel kasta uu joogo Koonfur Galbeed waxaan u naqaanaa inay Dahabshiil Group tahay. Dahabshiil Groupna waxaan u naqaanaa runtii inuu Koonfur Galbeed yahay.
Ka darsada se dhiirigeliya businesska walba fahmayaan kisto odor biisheena oo irtisa tilmaameen lankoo maalgelin kusuubi anta minkogiga ka dhisan haddana minkule oo gadano naar walay mooto helaan may weelasana qobsateena walka darsada taasi yeebeen.
Cabdinaasir Axmed Mayow, TV-ga Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.